Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo guulo ka sheegtay dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Puntland oo sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo xilkii la wareegay. Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta baaqday. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal madaxweynaha wadanka Burkina Faso oo sheegay in dalkiisa uu ku sameyni doono isbedel. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn.
Kusoo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay guulo ka sheegatay dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Shukri Bareere Maxamuud ayaa soo jeedinaysa warkaan.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada ku yaala xuduudka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada deegaanka oo loo yaqaano Macawiisleyda oo dagaal adag shalay la galay kooxda Al-Shabaab xubno ka tirsan ayaa waxa ay markaasi sheegeen in haatan ay dib u tageen deegaanadii shalay lagu dagaalamay oo kooxda Al-Shabaab markaasi looga adkaaday. Dadka deegaanka, gaar ahaan saraakiisha Macawiisleyda, ayaa waxay sheegeen inay xubnihii kooxda Al-Shabaab ee shalay lala dagaalamay ay dhaawacyo kaga carareen deegaanadii lagu dagaalamay, islamarkaana maanta ay ciidamada deegaanku dhammaystireen dadkii ku dhaawacmay ama Al-Shabaabkii ku dhaawacmay dagaalka ee ay ka carareen xubnihii ay la socdeen. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen in ay dagaaladani shalay dhacay Al-Shabaab looga adkaaday. Wareysiyo ay bixiyeen saraakiisha dowladda ayaa waxay ku tilmaameen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Dhankooda, ciidamada dadka deegaanka ayaa wacad ku maray in ay ilaa iyo gobolada deriska la ah gobolka Hiiraan ee Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud aysan kooxdan ka hari doonin, maadaama dhowr jeer looga soo duulay deegaanada xuduudka ku yaala ee ka tirsan gobolada kale ee dalka sida Hiiraan, sida Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe.
Puntland ayaa waxay sheegtay inaysan ka qaybgali doonin shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Yaasiin Ali Axmed ayaa soo jeedinaya warkan.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay war cusub ka soo saareen shirka madasha wadatashiga qaran ee dhawaan dib loo dhigay si ay uga soo qayb galaan madaxda haatan ka maqan. Wasiir Dowlaha Madaxtooyada Maamulka Puntland Cabdilfataax Cabdinuur waxa uu sheegay in Puntland aysan dib ugu laaban doonin shirka wadatashiga, isaga oo sheegay in loo baahan yahay wadatashi ballaaran oo aan ku ekayn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo kaliya. Wasiir Cabdilfataax Cabdinuur oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si siyaasadeed loo heshiiyo, khilaafaadka jirana meesha looga saaro, isaga oo dhaliilay gogosha iyo shirka wadatashiga qaranka. Madashu waxay Puntland ka dhaqaaqday bishii Diseembar 2022, waxay uga dhaqaaqday waxay ahayd isfaham waa ka dhashay qaabka madaxda Soomaalida ay u wajahayaan hanaanka dowlad dhiska. Haddii aan isfaham laga yeelan, wax macno ah oo ay yeelanayso ma jirto inaan ku soo laabanno madashii aynu ka dhaqaaqnay, ayuu yiri wasiirka. Wasiir Cabdilfataax Cabdinuur waxa uu tilmaamay in madashaasi aysan xal u arki karin arrimaha siyaasadda ee la isku hayo, isla markaana loo baahan yahay gogol ballaaran oo ay ka qayb galayaan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay ku baaqayaan in shirkan wadatashiga ee Muqdisho ka dhacaya Looga doodo ajandayaasha ay soo jeediyeen Puntland iyo beesha caalamka, kuwaas oo taabanaya amniga iyo siyaasadda loo dhan yahay in la gaaro. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 5ta bisha Muqdisho waxay ku qabanaysaa shirka wadatashiga.
Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta baaqday. Cabdiraxmaan Axmed Maaskare ayaa soo jeedinaya warkan.
Kulankii maanta ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa baaqday sababo la xiriira xiisadda kasii dareysa ee ka taagan baarlamaanka dalka. Fariin loo diray xildhibaanada ayaa waxaa lagu sheegay in maanta uusan jirin kulanka, islamarkaana ay isugu imaan doonaan maalinta Isniinta ee soo socota. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa fadhiyadooda caadiga waxa ay yeeshaan maalmaha Sabtiga, Isniinta iyo Arbacada, waxaana maanta la filayay inay xildhibaanadu isugu yimaadaan kulankooda caadiga ahaa, balse waa uu baaqday sida ku cad fariinta loo diray. Sababta ugu weyn ayaa lala xiriirinayaa xiisadda ka dhex taagan baarlamaanka, taasoo saameyn ku yeelatay shaqadii ka socotay xildhibaanadu qabanayeen, kadib markii iyaga iyo guddoomiyaha uu khilaaf xooggan soo kala dhexgalay. Kulankii u dambeeyey ee dhacay Arbacadii lasoo dhaafay ayaa waxaa kusoo dhammaaday khilaaf iyo buuq iyo isqabsi, waxaana kadib xigtay in qaar ka mid ah xildhibaanada laga joojiyay fadhiyada baarlamaanka kadib go'aan oo soo saaray guddoomiye Aadan Madoobe. Xaaladan ayaa u muuqata inay kasii darayso, waxaana xildhibaanada mucaaradka ah ay wadaan mooshin ay rabaan in xilka kaga tuuraan guddoomiyaha, isaguna waa uu ka hor yimid, waxaana uu ka laabtay maamuska xayuubinta xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo iyadu sababtay buuqa haatan ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya. Baaqashada kulanka maanta ee Golaha Shacabka ayaa sidoo kale kusoo aadeyso iyadoo haatan dalka uu ka maqan yahay Sheekh Aadan Madoobe oo Khamiista u baxay dalka Aljeeriya, halkaas oo kaga qayb galayo shirka guddoomiyayaasha baarlamaanka Carabta oo ka furmay magaalada Algiers ee caasimadda waddanka Aljeeriya. Shirkan oo socon doona ilaa iyo berri ayaa kadib qorshuhu waxa uu yahay in Aadan Madoobe oo soo laabto kadibna uu guddoomiyo kulanka Golaha Shacabka Isniinta. Marka laga soo tago xiisadan, waxaa baarlamaanka Soomaaliya horyaallo shaqooyin adag oo ay ugu horeeyaan arrinta doorashada, maadaama laga sugayo shuruucdii lagu hagi lahaa inay soo saaraan. Kalfadhigii ugu dambeeyey ayay xildhibaanadu gaareen go'aamo culus oo la xiriira doorashada iyo wax ka beddelka dastuurka, xilli ay weli diidan yihiin mucaaradka.
Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa maanta xilkaas si rasmi ah ula wareegay. Cabdiqani Cabdulaahi Cusuble ayaa soo jeedinaya warkaan.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo sidoo kale wasiirkii hore Axmed Macalin Fiqi. Munaasabadan oo balmarkaasi xil wareejinta ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, diblomaasiyiin, shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ra'iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey doorka uu wasiirku ka qaatay diblomaasiyadda Soomaaliya muddadii uu xilka hayay, isagoo sidoo kaleeto u rajeeyay guul iyo horumar wasiirka cusub ee xilka la wareegay. Waxaan rajaynaynaa in wasiirka cusub uu si hufan u sii amba qaadi doono howlaha muhiimka ah ee wasaaraddan, gaar ahaan kobcinta xiriirka caalamiga ah iyo sidoo kale diblomaasiyadda Soomaaliya, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey kalsoonida lagu siiyey xilkan culus, isagoona ballan qaaday inuu mudnaanta siin doono horumarinta danaha diblomaasiyadeed ee dalka iyo sidoo kale ilaalinta xiriirka Soomaaliya ay la leedahay beesha caalamka. Xil wareejintan ayaa imaaneysa xilli ay muhiimad gaar ah leedahay dib u dhiska hay'adaha arrimaha dibadda iyo sidoo kale kor u qaadista matalaadda Soomaaliya ee sidoo kale caalamka. Golaha wasiiraha Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana dhowaan waxa uu sameeyey isku shaandhayn, taasoo sababtay in bal markaasi wasiiro badan ay boosaskii markii hore ay ka hayeen xukuumadda laga wareejiyo, islamarkaasina boosas kaleeto loo wareejiyo.
Qodobada gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ayaa soo daawatay nasahatee dibadda. Madaxweynaha wadanka Burkina Faso ayaa waxa uu sheegay in uu isbedel dhab ah uu ku sameyni doono dalkiisa. Marka dib loo milicsado taariikhda Afrika, afgambiyada militari waxaa inta badan loo arki jiray wax sharci darro oo halis ah, isla markaana loo maray waddo aan sharciga waafaqsaneyn, awood lagu marmarsado qori caaradiisa. Waxaa lagu lifaaqi jiray dhiigga daata, burbur hantiyadeed, afduub, xuquuqda aadanaha iyo dhibaato soo wajahda muwaadiniinta caadiga ah. Laakiin soo bixitaanka Ibrahim Traore uu kula wareegay wadanka Burkina Faso ayaa waxay hurisay dood cusub oo ku qotoman xalxalnimada, ahmiyadda iyo aayaha dambe ee afgembiyada militari, gaar ahaan marka ay jawaab u yihiin Caburin, musuqmaasuq iyo xukun kaligitalnimo ah oo ku gadaaman dalalka dimuqraadiyadda. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn waa nagintaa, daawadayaal.